Ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doonno sidii ballaadhnayd ee loo soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Xuseen Cabdi Boos. Barnaamijkan ayaynu ku jalleeci doonnaa soo dhoweyntaasi ballaadhan ee daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu si xushmad iyo sharaf leh u soo dhowaynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdintoodii halkay diyaar kugu tahay. Waxaanuna diyaar u wada nahay inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno. Ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka khayraadka biyaha, waftiga uu hogaaminayo, teetalkay wadato, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo ismada maqan iyo boqorrada maqan dhammaan ka wakiila, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow, wasiir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
calaykum. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Reer Ceergaabo oo isku dhan, wafdida uu wato wasiirka khayraadka biyaha waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu leenahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo aan maanta ku soo dhaweynay degmada Ceerigaabo, wasiir, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, degmadaadii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta kanaad maanta noo timi. Ku soo dhowaa baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ahay xildhibaan reer Ceergaaba, Kin Saalax Xasan. Wasiirka waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa. Ku soo dhowow wasiir, ciidaadii iyo dalkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii. Wasiir Somaliland weeye, wasiir dadkoo dhan dhexeeye weeye. Intii aad soo martana waad soo martay, inta kalena soo mar. Saasaan kugu taabiyadaynaynaa. Aniguna waxaan ka soo baxay kormeer, maxay ahayd, waxqabad badan baan dhulkii geeyey. Waxaan geeyey RRC, kobcintii baan geeyey, Fiqiga, Bogays, Kuraal, meelahaasoo dhan. Haraadun baa laga cabanayaa meesha Booda Cadda la yidhaahdo. Wasiir, waxaan codsanaynaa inaad dhuxusha laga qabto baawar badan. Markaanu dadka gurmadka degdega u wadano, gaadiidkaanu kaxaysayna ee dowladda ammaan kumaanu yar qabno oo isu kaya qaaqaayira saan loo arag. Marka wasiir, waxaan codsanayaa halkaa in laga xoogga la saaro, ciidamada lagu faylgareeyo jooga baasha jooga. Waxay joogaan ciidamadaasi Darar Weyne Muse Jaamaca loo amro jaranka iyada ciidankaasi waa inuu Booda Caddee wax ka qabtaa.
Wasiirka khayraadka biyaha, wafsiga la socda, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dhammaan dadkii reer Ceergaabo wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafsiga la socda. Waxaa halkan kugu soo dhoweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay welcome. Waa wasiir reer Ceergaabo ah, aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala waddada Xagaleed. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir. Welcome to Ceergaabo baanu ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay bishii 4ta bisha labaad 2017-ka, bishii labada bisha koowaad 2017-ka, wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay, mutaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi inay dhammaan gobolka Sanaag oo dhan ay kula sida ay kugu soo dhoweeyeen baanu kula wada shaqaynaynaa. Shacabka iyo xukuumadduba waxaanu ku leenahay gobolku waa nabad, aad iyo aad baa loogu nabad qabaa. Dhibaatada ugu badan ee ka taagani waa abaar, sida aad adigu kormeer ku soo martay ee aad dhul badanna ku soo aragtay. Runtii abaartu meel daran bay maraysaa, gobollada dalkao dhan bay ka jirtaa, laakiin gobolka Sanaag waxa weeye sidaad mudane wasiir ku aragtay adiyo wafdidaaduba waa dhibaato aad iyo aad u badan oo runtii Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara. Waxaanu leenahay Ilaahw na soo qabooji, Ilaahu raxmaad khayr qabanna sii, Ilaah waxaanu kaa baryaynaa mid degdega oo aan dhibaato lahayn. Waad aragtaa Ilaahay imtixaan Noogu filan Ilaahu imtixaan intaasi noogu filan inuu na soo waraabi. Ku soo dhowow, mudane wasiir, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhoweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhoweyseen, madaxda kala duwan, cuqaasha, boqorada, madaxda qaranka, dadka kala duwan ee shacabka, dumarada, mas-uuliyiinta ammaanka, ciidamada qaranka, kulligiinba waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaan aad ii soo dhoweyseen. Waan idin wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley waxaa arrintaydu, socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah. Wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayey waan indhahaygaan kusoo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar ta ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas. Waxa weeyaan waa inooga dagaal weeye inaynu galno, jahaad baa inoo halkaa inooga muuqda, waayo waxyaalaha abaarta keenaya oo ay ka mid weeyaan marka environmentku uu nabaadguur ku dhaco. Waxa weeyaan dagaal halkaa waynu iska kaashanaa, shaqo badan ka qabanaa. Wararka kolley hadhow baynu kala qaadan doonaa, laakiin aad baan dhileygii aanu samaynay iyo daahitaankan idinku samaynayna aad baan idinka raalli gelinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaasi, daawadayaal, waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ku eegaynay soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, kaas oo ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Ceerigaabo, sidaad hore u soo aragteen, madaxda u sarraysa gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu iman doonno, dhanka kamaraddu waa Foose Axmed Caynab iyo anigoo Jamaal Axmed Naasir oo idinku dhaafaya is aragtimo qaldambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.